Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhageysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo. Aad ka dhageysataan mawjadaha FM 88.8 magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Qodobada wararkaan idinku haynona waxaa ka mid ah hogaamiye Firdhiye ee ku-xigeenkiisa Dr Shiine oo la kulmay Suhuur Axmed Maxamed. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka hadlay wadahadalada Somaliland iyo Khaatumo. Jenaraal Darmaan, taliyihii amniga shirkii lagu dhisayay maamulka SSC Khaatumo 2012-kii, oo ka hadlay arrimo badan oo xasaasi ah. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ku dadaaleyso sida Itoobiya loogu dari lahaa qoondada ciidan ee Midowga Afrika. Israa'iil iyo Falastiin oo ku dhow inay gaadhaan heshiis xabad joojina.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah.
Hogaamiye Firdhiye ee ku-xigeenkiisa Dr Shiine oo la kulmay Suhuur Axmed Maxamed. Warbixintaana waxaa inoo haya wariyaheena Saabir Siciid.
Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Mudane Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, iyo ku-xigeenkiisa Doctor Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiine ayaa xafiisyadooda ku kala qaabilay Suhuur Axmed Maxamed oo ah gabar da'yar ah oo muwaadinad reer SSC Khaatumo ah, taasoo cod dheer ku dalbatay la kulanka labada hogaamiye ee maamulka SSC Khaatumo. Labada hogaamiye ee Doctor Shiine iyo Firdhiye oo ka jawaabay codsiga ayaa qaabilay Suhuur, iyadoo ay weheliyaan hooyadeed iyo xubno ka tirsan qoyskeeda, iyaga oo kula dardaarmay kor u qaadista wadanimadeeda iyo ilaalinta mabda'eeda deegaanka. Qoraal lasoo dhigay barta hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo oo ka hadlaya kulanka gabadhan da'da yar ee Suhuur ay la kulantay hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo ayaa wuxuu dhignaa sida tan: Waxaa caawa xafiiska igu soo booqday Suhuur Axmed Qaynac oo ah gabar da'yar oo 9 jir ah, isbuucan saxaafadda ka soo muuqatay iyadoo si ashqaraar leh uga hadlaysa maamulka SSC Khaatumo, sidoo kalena doonaysa inay la kulanto madaxdeeda. Aad baan ugu faraxsanahay la kulanka Suhuur yar oo ah gabar da'yar oo karti iyo fariidnimo sare leh, taasoo tilmaam weyn ka bixinaysa garaadka sare iyo wadaniyadda ay ku barbaarayaan jiilka cusub ee reer SSC Khaatumo, kuwaasoo qiimo weyn u haya calankooda, dowladooda iyo midnimadooda. Maamulka SSC Khaatumo waa maamul ku yimid doonis shacab, madaxduna waa shaqaale fulinaya rabitaanka shacabka.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka hadlay wadahadalada Somaliland iyo Khaatumo.
Khaatumo haddeer waxa weeye sidaasay horta gobol ku tahay, maamul goboleedaduna waxa weeye federaalka ay marti uga yihiin, ayana ay marti uga tahay, waxa weeye kuna shaqaysaa dastuurka federaalkuna sidaa ku yahay. Sidaasay horta maamul ku tahay gobola oo Banaadir oo kale ah oo dowladda federaalka saasay maamul goboleed ku tahay. Waaye kumeelgaarku waa 2 sannadood buu ahaa. Anuu siyaasadda inaan ka sheekeeyo ma jecli, laakiin idinkaa igu khasbay inaan in yar idiin binixiyo. Kumeelgaarku 2 sannadood buu ahaa, labadii sanona wuxuu ku ekaanayaa August. August marka kumeelgaarka laga baxo, maamul goboleed baa loo gudbayaa. Cid allaaliya ciddii ku soo biiraysa waxa weeye diyaar baa loo yahay. Haddii markaa la helo gobolkii, waxa weeye Khaatumo gobol ku soo biirana, waa fililaahi xamdi. Haddii la waayana, waxa weeye waa rabbilcaalamiino. Inta la helaya sidaasaynu federaalka maamul ugu nahay. Arrinkaasi midi cadi. Maamulka Puntland waa lafdhabarta dadka iyo deegaanka wey. Hawsha waxa weeye xaaladii adkayd ee lasoo maray uu ka qaatayna ama Deni ka qaatay oo hadda kursiga jooga.
Ama shacabku qaatayna ninna nin weyna waa loo sheegi maayo ya oo wuu og yahay, nacasna looga warrami maayo. Waxa dadka ka dhaxeeya ee Puntland iyo Khaatumo ka dhaxeeya ee ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeyana cid walba way garanaysaa. Anigu ma jecli inaan dib ugu noqdo wixii dhacay, laakiin waxaan idiin sheegayaa Puntland iyo Khaatumo waa laba maamul oo walaalo ah oo isgarab yaal oo wax badan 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 waxa weeye ay ka dhaxeeyaan weeye, oo waxa weeye shacabkeeduna uu isku mid yahay, taladuna ay waxa weeye meel u taalla weeye, Soomaalina ay ku og tahay. Intaa haddii aan ka gudbo, waxaan hadda maqlayey ama marar badan aan maqlaa, waan doonayaa inaan idiin sheego, ama ragga qaarkood hadday dhaqan yihiin ama ay yihiin mas-uuliyiin, mararka qaarkood ay yidhaahdaan Laascaanood waa la haystay iyo Laascaanood waa la xoreeyey iyo niman baa waxaasi. War Laascaanood talaxumo innaga dhexdeenna ah bay Somaliland ku timi. Ee Somaliland intay subax soo duushay xoog inagumay qabsan, innagaa raalli ka ahay. Qaybo ka mida innaga ayaa raalli ka ahaa. Annagaa keennay Somaliland, markii dambena annagaa saarnay. Awooday ku yimaadeen oo nagu qabsadeenna ma jirin, awooday ku joogeenna ma jirin. Qayb innaga inaga mida waa qayb ka ahayd. Markaannu aragnay qaabkay u soconayaanna, weliba waanu abhino, waxaanu ku nihi: "Walaalayaal, intaa ka badan enough is enough, ku noqda guryihiinnii, dad walaalaha baynu nahay, bartiinnii ku noqda." Markii arrinkaas waxaa weeye uu qurqursoomi waayena, iyagoo aanu gelbinayno si sharaf leh aanu u wadnaanu geynay Oog, oo waxaa weeye aanu nidhi halkaana yaan loo dhaafin oo halkaa yaan loo gudbin, annagoo markaa capacity-geeda lahayd inaannu waxa weeye dulmigii ay sameeyeen mid ka badan aanu samayn karaynin, baanu nidhi halkaa ayaana dhaafin. Ciidamada annagaa joojinnay, oo weliba ciidamada Harti annagaa joojinnay, oo ciidamada deegaanka iyo dalka joogay annagaa joojinnay, waayo waxaanu diidaynay in dulmi halkaa ka yimaado. Marka mid baan idiin sheegayaa, waxaad ogaataan oo xaqiiqo ah, innaga ayaa is haysanay, innagaana markii dambe waxaa weeye waddadii saxda ahayd marinay. Ee cid la haystay iyo cid xoog lagu haystay iyo cid waxa weeye xorriyad heshay intaa midna ma jirin. Haddii dadkan la qabsanayo, Ingiriis baa qabsan lahaa. Waxaan idiin sheegayaa, mararka qaarkood hadallada noocaasa yaayna taariikhda idiin gelin, yayna taariikhda idiin gelin. Waan idinku celinayaa, Somaliland annagaa keennay, annagaana saarnay, waana xaqiiq wey. Taa intaasaan kaga baxayaa. Waxaan idin leeyahay, anigoo aad iyo aad idinka mahad celinaya jaaliyadaha Soomaaliyeed ee UK jooga, inaad waxa weeye midnimadiina ilaalisaan, inaad isku xidhnaataan, inaad Soomaalinimada iyo waxa weeye wanaagga aad ka shaqaysaan baa muhiima. Reer Khaatumo oo runtii xafladdani ay tahay xafladdoodii sanad guuradana, iyagana waan jeclaan lahaa in aan kelmad idhaahdo, laakiin caawa halkan ka odhan maayo. Waxa weeye waxaan jecelahay inaannu si gaara, gacmo geli jiro hoos baa loo dhaqaaya, inaannu gaar isu waraysanno.
Jenaraal Darmaan, taliyihii amniga shirkii lagu dhisayey maamulka SSC Khaatumo 2012-kii, oo ka hadlay arrimo badan oo xasaasi ah. Warbixintaana waxaa inoo hayaa wariyaheena Boocame.
Waayahay, haddaba waxaa dhinacayga taagan Jenaraal Maxamed Axmed Darmaan. Wuxuu ahaa taliya ku-xigeenkii ciidamadii Khaatumo xilligii door, sidoo kale wuxuu ahaa taliyaha hoggaanka amniga dhan taakulada ayuu ahaa, ragga amniga markaa shirka sugayey, ahna taliya ku-xigeenkii ciidamada SSC Khaatumo xilligaa shirki Taleexna ku sugnaa, goobjoogna ahaa. Waa tahay Darmaan, oo soo dhowow. 13 sano kadib sanad guuradii ka soo wareegtay, waxaad ka mid ahay raggii aasaaska buddhiga u ahaa SSC Khaatumo. Maxay caawa kaa dhigan tahay?
Maasha Allah, caawa waxay iga dhigan tahay horta waa guul weyn. Waxaan u malaynayaa anigu waxaan ka soo bilaabay NSUM maalintii Laascaanood ee SNM qabsatay ayaan halganka soo bilaabay. Waxaan ka mid ahaa golihii NSUM, waa ka soo wareegtay oo waxaanu ahayn raggii Taleex ka aasaasay SSC Khaatumo. Sannad iyo 10 bilood baan furinta ku jiray, Buuhoodle area, Laascaanood, Iyo area Xudun intaba waa ka howlgallay. Maasha Allah, maanta marka waxay ila tahay midhihii aanu maalintaa abuuray, intaa u soo halgamaynay ee ahayd taladeena iyo tusmadeenna inaanu la soo noqonno, inaan maanta midhaheedii hayno, farxad weyn bay ii tahay. Tii maalintii dhoweyd ee 2023-kii February, 6dii Februaryna waan joogay ilaa iyo 7dii bishii toddobaad oo aan xanuunsaday uun baan ka imi. Intaa ka horraysay halgankay baan qayb ka ahaa. Waxaa maanta marka farxadii ah guulaya ummadda reer SSC meel kastay joogaanna aan ugu hambalyaynayaa guusha ay gaadheen iyo maamulkooda inay ku adkeeyaan oo adkeeyaan midnimada, insha Allaahu, midnimadu ay adkeeyaan iyo halgankaas maanta dema dareenkaygu aad buu runtii u sarreeyaa.
Waa tahay, goobjoog baad ahayd shirkii SSC Khaatumo, shirkii Khaatumo lagu aasaasay. Shirkiidanna waa inaga wada joognaa halkan. Xilligaa markaa caqabado badan baa jiray xilligaa hortaagnaa in uu shirku dhaco. Amnigana adaa hayay markaa oo taliyadda amniga goobtana waad ahayd, bardee waad ahayd. Marka ka waran, sideeba shirkiidu ku qabsoomay?
Wallaahi bixaqiiqa horta shirku waa noo qabsoomay oo deegaanka uu ka qabsoomay oo waa tii aanu dee maamulka ka hirgelinay, laakiin de way adkeyd oo dadku waa isku dhex jiray, dadku waa isku dhex jiray, dadku ma midaysnayn. In badan oo xagga wax u basaasisayna waa jirtay, laakiin waxaa ka quwad badnayd oo ka xoog badnayd inta hawsha diyaar ka ahayd. Marka runtii midnimo la'aantu dhaawac badan bay nagu keentay waagaa.
Waa tahay, marka caqabadihii xilligaa ee idin qabsaday oo markaa maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa, sideedaba ummadda waxaa hagaa waa dhallinyarada. Dhallinyarada reer SSC xilligaas howlgalkaa diyaar uma ahayn, sabab badanoo jiro, labada maamul ee hareeraha ha ahaato haddii idanka leeyahay midnimada dadku liidatay. Si kastaba ha ahaatee midnimada iyo isku xidhnaanta dadku ma qurux badnayn maalintaa. Marka caqabad bay ahayd runtii, wax lala wadi kari waaye. Sideedabana midnimadu haddaan midnimo jirin ummaddu waxba ma qaban karto. Ilaa ummadda Soomaaliyeed, ilaa reer SSC intaba waxaa maaragtay mushaakilaadka haysta Soomaaliyeed waxaa weeye waa midnimo darrada. Marka Ilaahayna ka koriyey ba, alxamdulilah, oo maanta midnimadeedii iyo taladeennii baynu gacanta ku hayno.
Waa tahay, marka ujeeddada loo aasasay marka maamulku wuxuu ahaa in Laascaanood la xoreeyo. Arrintaana daragga amniga hayana waad ka mid ahayd. Maxay ahayd marka caqabadii markaad ka hortaagnaa in markaa magaalada la galo xilligaa?
Runtii asaasku ma ahayn in Laascaanood keliya la qabto, laakiin asaasku wuxuu ahaa, ujeedku wuxuu ahaa in maamul la sameeyo. Maamulka samayntiisa haddaan magaalo madaxdii la qaban way iska adkayd maaragtay in maamulku sidii tahay u hirgalo. Marka dadkuna wuu kala jabsanaa oo qayb baa Somaliland ahayd, qayb baa Puntland ahayd. Mashaakilaadka nagu dhici jiray waxaa weeye furfur badan baa nagu socday. Dowladda federaalka ahina xilligaa nooma jajabnayn oo cid waliba waxay ku jajabnaanaysaa markaa talaada gacanta ku haysa.
Waayahay, marka maamulka xilligaa samayseen Khaatumo iyo maamulkan hadda maxay kala duwan yihiin?
Waxyaabo badan bay ku kala duwan yihiin. Maamulkani waa maamul ka yimi shacabka, doonista shacabku maamulkani ka yimi, laakiin maamulkaasi maamul siyaasiyiin hoggaaminayso ayuu ahaaye, kama ahayn, kama iman doonista shacabka, kama iman. Marka halkaasi waa two different, waa laba arrimood aad u kala duwan. Kan shacabkii lahaabaa dhistay, dhallinyaradii baa dhisatay, aqoon-yahankii baa dhistay, culimadii baa dhisantay. Laakiin maalintaa ma ahayn xaalku sidaasi, in siyaasiyiina baa hawsha waday.
Taliya, gabagabadii barnaamijkan ku jirnaa, marka maxay tahay fariinta aad diraysaa marka xilligan?
Fariintaan diraya waa laba arrimood. Mid number one waa midnimada dadka iyo dalka, in midnimadiisa la xejiyo, in waxyaabahii hore ee ayna soo maray ayna ku soo noqon oo aad garanaysaa, nin waliba garanaya maanta qaangaadhi. Midda labaad waxaa weeye in dhulka la difaaco, inta hadhayna sidii lagu qaban lahaa oo gacanta lagu soo dhigi lahaa haddii kale hawsheeda la galo. Waxaan si gaara u farayaa oo si gaara ugu bogaadinaya dhallinyarada in hawshii ayan weli dhammaan. Waxaan kaloo leeyahay isimadu arrinta Ceerigaabo xoogga ha saarin. Arrinta Ceerigaabo isimadu waa ka fadhiyaan siday muuqata ee shacabku wada arkaan.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ku dadaaleyso sida Itoobiya loogu dari lahaa qoondada ciidamada howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee Soomaaliya.
Inkastoo ay tilmaantay in ka qaybgalka Itoobiya uu weli yahay mid aan la hubin, iyadoo ay dowladdu ay ku howlan tahay xalinta arrimaha la xidhiidha qaybinta ciidamada, kaasoo ay hore u diyaarsatay qorshaheeda intii ay ishayeen Addis Ababa. Caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan ayaa ka mid ah ka mid noqoshada Itoobiya ee AMISOM. Waxaa la xidhiirtaa heshiiskii MOU, arrintaas oo la xaliyay. Caqabada hadda jirta waxay tahay in badan ee qoondada ciidamada ay hore loo qoondeeyay ayna yar tahay, waxaa ka hadhayna in la baabi'iyo, ayuu yiri wasiir dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Danjire Balcad. Balcad ayaa waxaa intaasi uu kusii daray, waxaan si firfircooni ah ugu shaqeynayaa inay sidii xal loogu heli lahaa. Israa'iil iyo Falastiin oo ku dhow inay gaadhaan heshiis xabad joojina. Warbixintaana waxaa inoo haya wariyaheena Shaafici Macruuf.
Heshiiska xabad joojinta ee u dhexeeya Israa'il iyo Xamaas iyo sii deynta lahaystayaasha ayaa lagu guda jiraa dhammaystirka, sida uu sheegay mas-uul Falastiini ah. Waxay ku soo beegmaysaa iyadoo madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu sheegay in heshiisku uu ku dhow yahay inuu hirgalo, islamarkaana dowladdiisu ay si deg dega uga shaqaynayso arrintan. Mas-uul Israa'iili ah ayaa sidoo kalena u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in wadahadalladu marayaan marxalad muhiim ah, iyadoo heshiis laga gaadhi karo saacadaha ama maalmaha soo socda. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa Axaddii la hadlay ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu iyo Isniintii amiirka Qatar Sheekh Tamiim bin Hamed oo dhexdhexaadinaya wadahadalladan. Mas-uul Falastiini ah ayaa sheegay in Xamaas iyo mas-uuliyiinta Israa'il ay Isniintii wadahadallo dadban ka yeesheen dhismo isku mid ah. Mas-uulka oo faahfaahin ka bixiyey qodobo suurtagal ah oo heshiiska ku jira ayaa sheegay in wadahadallada farsamo ee faahfaahsan ay wakhti dheer qaateen. Labada dhinac waxay ku heshiiyeen in Xamaas ay sii dayso saddex maxbuus maalintii ugu horreysay ee heshiiska, kadibna Israa'il ay bilaabi doonto inay ciidamadeeda kala baxdo goobaha ay dadka ku badan yihiin. 7 maalmood kadib, Xamaas ayaa sii dayn doontaa afar maxbuus oo dheeraad ah, halka Israa'il ay u oggolaan doonto dadka barakacay inay dib ugu laabtaan waqooyiga, balse keliya iyaga oo lugeynaya jidka xeebta. Gawaadhida gaadhi faraska iyo kuwa xamuulka qaada ayaa loo oggolaan doonaa inay maraan marin ku dhow jidka Saalax Aldiin oo lagu xakamayn doono qalabka baadhitaanka X-ray oo ay maamulayaan koox farsamo oo ka socota Qatar iyo Masar. Heshiiska ayaa sidoo kalena dhigaya in ciidamada Israa'il ay sii joogayaan marinka Philadelphi iyo in la ilaaliyo aag xadka bari iyo waqooyi ku yaala oo cabirkiisu yahay 800 oo mitir inta lagu jiro wejiga koowaad, kaasoo socon doona 42 maalmood. Israa'il ayaa sidoo kalena ogolaatay inay sii dayso 1000 maxbuus oo Falastiini ah oo ay ku jiraan qiyaastii 190 qof oo xukunno ka badan 15 sano ku xukunaa. Beddelkeeda, Xamaas ayaa sii dayn doontaa 34 maxbuus. Wadahadallada loogu gogol xaadhayo wejiga labaad iyo saddexaad ee heshiiska ayaa bilaaban doonaa maalinta 16aad ee xabad joojinta.
Dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay. Warkan oo idiinsoo tabinayso anigoo ah Niciimo Yuusuf ayaan leh. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.